Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka ah ee lagu jiro iyo ismariwaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Warar kala helaya ayaa waxa ay sheegayaan in James Swan uu si gaar ah madaxweynaha Jubbaland ugula hadli doono ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirka oo la filayo in lagu saxiixo heshiiska guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo, kadib markii halkaasi shir 2 maalin socday ku yeesheen. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa leh isbahaysi oo ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oona dhowr mar eedeymo kala duwan u jeediyey.